Kulanti wanaagsan daawadayaal, oo mar kale iyo barnaamijkeeni falaqaynta iyo dunida, wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca diblomaasiyadda iyo warbixinihii aan ku qaada dhigi jirnay wararka caalamka, islamarkaana aan daawadayaasha qiimaha leh Soomaaliyeed aan kusoo ururi jirnay afka hoyo, islamarkaana aan ugu tarjumi jirnay dhammaan Soomaalida, annagoo mar walba daawadayaal idinka keena wararka dunida oo dhan, kana soo ururina hadba wixii cusub, islamarkaana idiin soo turjina daawadayaasha qiimaha leh qodobada ugu waaweyn. Caawa maanta wararkeena waxaa ka mid ah Qatar. Diyaaradeeda Qatar Airways waxay ku dhawaaqday in ay shaaci doonto saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda waxay ugu yeedhay dhaqaale xumadii ugu weyneed ama khasaarihii ugu weyn ay abid soo gaadha kadib xanibaadii dalalkaas ay saareen. Tafaasiil arrintaasi ku saabsan oo uu bixiyey ninka u sarreeya shirkadaas. Dalka Sri Lanka oo ay isku laynayaan dadka muslimiinta ilga tirada badan yahay dalkaasi ku dhaqan iyo Budhistaha. Hargab shimbireed ayaa ka dilaacay dalka Kenya, islamarkaana dad badan buu soo ritay xanuunkaas, iyadoo loogu baaqay dadka inay arrintaasi ka taxadiraan. Dalalka Griiga iyo Turkiguna khilaaf culus ayaa ka dhex taagan, iyadoo khilaafkii ku saabsanaa jasiiradaha Qubrus uu soo xoogeystay. Daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kale ayaa dabcan ku maqli doontaan wararkeena dunida iyo maanta. Waa maalinimo Khamiisa, 8-dii bishii saddexaad 2018. Kolkole barnaamijkeena falqaynta dunida. Intaanan ku bilaabin horta wararka, daawadayaasha ogeysiis yar. Haddii Alla idmo, maalinimada Jimcaha ee britole ama habeen dambe oo Jimcaha waxayno oo Jimcuhu sii baxayo dabcan Jimco ah, waxaad maqli doontaan barnaamijkeenii falanqeynta oo aynu ku falanqeyn doono, daawadayaal, warbixino iyo weliba wacaalaha ku saabsan xaaladda amniga caalamka iyo sida adduunku uu sii socdo, bulshooyinka dunida iyo dabcan tartamadan xooggan ee soo cuslaaday, arrimaha sirdoonka iyo faragelinta Ruushka iyo baaxadda Ruushku intay leeg tahay ee dalalka hay-adaha uu dhinacaasi abuuray, inaga oo daldal wax walba ama qodob qodob ka sheeg sheegi doona. Waxaana sidoo kale ku casuuman dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee daawata oo dabcan kasoo qayb qaadan kara, afkaartoodana kusoo gudbin kara barta WhatsAppka ah, lambarka halka idinka muuqda, iyo weliba Facebooka Horufadhi Media aan ku leenahay ama Facebook/Horufadhi Media. Waxaana daawadayaasha aanu ka rajeynaynaa inay ka hadlaan aragtidooda ku saabsan, iyagoo mar walba ku bilaabaya siday u arkaan barnaamijyada Horufadhi Media, kadibna qof walba inuu markaasi diiradda saaro sida caalamkan ama marxaladahan dunida iyo sida laga yaabo ama qof walba uu arko inay dhowaan u ekaa doonto dunidu, iyadoo la rajeynayo in caalamka haatan sida ay ku muuqato amni xumo weyn ay soo food saartay. Daawadayaal, arrimahaas ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa Jimcaha, hama ogaanina. Muhiimaduna waxaa weeye, daawadayaal, dabcan inaad nagala soo qeyb qaadataan barnaamijkaasi. Aan ku bilaabe ergada Kuuriyada Koonfureed ee kasoo noqotay hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya ee kula soo kulmay magaalada Pyongyang ayaa la sheegay inay sidaan fariin gaar ah oo ku socota dalka Mareykanka oo ka socota madaxweyne hogaamiye Kim Jong Un. Fariintan ayay ergada gudbin doonaan bale markay toddobaadkan kulan ku yeeshaan Washington, sida ay wararku sheegayaan. Ergada kasoo noqotay magaalada Pyongyang ayaa imaanaya Washington kadib markii ay kulamo lasoo qaateen madaxdooda magaalada Seoul. Fariintan ayaa loo soo dhiibay markii ay Isniintii la kulmeen Mr Kim oo ay la yeesheen wadahadalo naadir ah oo ka dhacay magaalada Pyongyang, sida ay ku waramayaan warbaahinta maxalliga. Ma cadda in ergada Kuuriyada Koonfureed ay la kulmi doonaan baa layidhi madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Wadahadaladii ay horey Mareykanka oola galeen Kuuriyada Waqooyi ayaan wax midho dhala noqonin, wax kasoo qaadna aan noqonin. Waxaa lagu heshiiyey in hogaamiyayaasha labada Kuuriyo, waa koonfurta iyo waqooyiga, ay yeeshaan kulan bisha dambe ee Abriil. Markii ugu horreysay baa layidhi muddo 10 sano ah oo laba hogaamiye oo labada dal ka kala socda ay kulmaan, waana kolkii ugu horreysay tan iyo intii uu awoodda la wareegay Kim Jong Un uu kulan la yeesho hogaamiye koonfurta ah. Madaxa amniga qaranka ee Kuuriyada Koonfureed Shin Yo Yon iyo madaxa hay-adda sirdoonka qaranka ee dalkaasi Koonfurta San Hun ayaa kulan gaar ah oo la qaateen hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un xilli ay booqasho ku qaadatay 2 maalmood ay ku joogeen magaalada Pyongyang, la sheegay in ahayd midii ugu midho dhalsaneed ee dhowaanahan ka dhacday ama dhex martay labada dal. Mr Kim ayaa si cad u muujiyey baa layidhi sida uu dalkiisa u doonayo inuu wadahadal la galo xukuumadda Washington, ayna hakiyaan tijaabada hubka inta ay wadahadaladaasi qabsoomayaan. Waxaana sidaas tallaadadii sheegay Mr Shin oo isagu ah ninka dhinaca amniga qaranka u qaabilsan koonfurta oo kulanka kasoo laabtay. Wax walba saxaafadda shaaca ugama qaadi karna buu yidhi, laakiin waxaan haynaa buu yidhi fikrado aan ka sidno Kuuriyada Waqooyi oo aan u gudbin doono Mareykanka marka aan booqasho ku tagno buu yidhi Washington. Waxaa sidaas kasoo xigtay wakaalada wararka ee Kuuriyada Koonfureed ee Yonhap. Donald Trump ayaa si taxadar leh isagoo horey uga jawaabay warka ku saabsan in Kuuriyada Waqooyi ay dooneyso wadahadallo lala galo siday uga tanaasuli lahayd hubkeeda nuclearka, balse keliya tijaabinta ay muddo haki doonto.
Wuxuuna sheegay inay eegayaan haddii ay Kuuriyada Waqooyi dooneyso marxalad dhaba, balse wuxuu sheegay inaan loo dibci doonin. Saraakiisha Kuuriyada Koonfureed ayaa si weyn uga taxadaraya luuqadooda diblomaasiyadeed kadib markii ay kulankii ugu horreeyey la yeesheen Mr Kim Jong Un, oo ah ninka da'da yar ee hogaamiyaha ruuxiga ka ah dalkaasi Waqooyiga Kuuriya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa Talaadadii sheegtay in ay xidhiir la sameysay Aqalka Cad, taasoo ku saabsan in hindisaha lasoo jeediyey ee kulanka ergada koonfureed Kooriyada Koonfureed ka socda lasoo dhaweeyo, taasoo Aqalka Cadu sida muuqato u aqbalay, islamarkaana ay doonayaan inay soo dhaweeyaan, bal islamarkaana xog ka dhageystaan xubnahan kasoo noqday dalkaasi Waqooyiga Kooriya ee qaaradda Asia dhinaceeda bari ku yaala. Waxa ay u muuqataa baale in labada Kooriyo ay ka faaideysanayaan xiisada hoos u dhacday kadib ciyaarihii xilliga qaboobaha ee Olombikada ahayd ee ka dhacday magaalada Pyeongchang. Waxaana la sheegay in fariintan uu Mareykanku haatan doonayo bal inuu si dhow u eego waxa ay tahay iyo halka ay ku saabsan tahay. Halkaad nagala socotaana waa Horfadhi Media. Baarlamaanka Yuhuudduna wuxuu ansixiyey in dadka reer Falastiin ee ku nool magaalada Qudus si dhow loola socdo, islamarkaana cid kasta oo reer Falastiina oo aan daacad u ahayn, baa layidhi, Israa'iil laga eriyo deegaankaas, islamarkaana laga xayuubiyo, baa layidhi, deganaanshaha ay iyo xaq ahaanshaha ay ku leeyihiin magaalada Qudus. Arrintan ayay isku diyaarinayaan, baa layidhi, baarlamaanka ay u diyaarinayaan, baa layidhi, baarlamaanka Yuhuuddu, kadib markii ay sheegtay Yuhuuddu in ay ku faraxsan tahay marka sida Maraykanku uu ugu aqoonsaday magaaladaas inay caasimad u tahay Yuhuudda. Waxay sheegayaan wararku in baarlamaanka Yuhuudda sidoo kale uu ansixiyey in dadka aan rabin, baa layidhi, xukuumadda iyo xukunka inay ku hoos noolaadaan, baa layidhi, dowladda dalkaasi Netanyahu ay isaga tegi karaan deegaanka, islamarkaana laga farmarooji doono. Waxaana arrintaasi awaamiirta soo saaray wasiirka arrimaha gudaha ee Israa'iil Aryeh Deri, oo asagu ah hogaamiye dhinaca kooxda markaasi Yuhuudda ee qeybta Yuhuudda ee iyagu markaasi mayalka adag madax u ah. Waxaa la sheegay in wasiirkaasi uu doonayo, baa layidhi, in uu dadka u kala sooco kuwa daacad u ah Yuhuudda iyo kuwa aan daacad u ahayn. Xubin sare oo ka tirsan xisbiga markaasi reer Falastiin ee Madax Maxamuud Cabaas ee PLO, gabadha la yirahdo Xanaan Xashraawi, ayaa waxay ku tilmaantay arrintaasi inay tahay, bay tiri, mid la doonayo in lagu dhaco dhulka reer Falastiin wixii ka hadhay magaalada Qudus. Xanaan Hashraawi waxay sheegtay in arrintan ay kasoo horjeedo qaraarada caalamiga iyo sharciyada caalamiga, islamarkaana ay muujinayso sida Israa'iil ugu haliilaysa, bay tiri, inay dadka Falastiin ay dhul la-aan dhigto, iyadoo la sheegay in arrintaasi ay dhibaato xoogan ay ku noqon doonto, bay tiri, dadka reer Falastiin ee la daalaa dhacayay duqeymaha joogtada ah iyo daandaansiga lixadka leh ee Israa'iil looga imaanayo dalkaasi Turkiga. Afhayeenka madaxweynaha Ibrahim Kalin ayaa wuxuu sheegay in aysan hayn xogta kasoo yeedhay, bay yidhaahdeen, Qubrusta ama dhinaca Qubrusta dhinaca Greega ee sheegaysa in markab weyn oo Maraykanku leeyahay uu doonayo inuu caawiyo ama uu ilaaliyo markaasi deegaan dhowaan badda hoostiisa ay doonayeen inay shidaal ka qotaan Qubrusta Greeg. Labada Qubrus ee qeybta Greega iyo qeybta Turkiga ayaa waxay dhulka isku haystaan, gaar ahaan qeybta ku taala badda Mediterraneanka oo laga helay shidaal xoogan ama gaasta markaasi laga helo badda hoosteeda. Ayaa la sheegay in ay markab uu leeyahay dowladda dalkaasi Turkigu uu ka ceyriyey shirkad Talyaanigu leedahay oo ay heshiis la gashay, baa Qubrusta dalkaasi Greega keliya. Arrintaas ayaa waxay soo dedejisay in ciidamada badda ee dalkaasi Turkigu ay ku daataan deegaanka, islamarkaana markab Talyaanigu leeyahay halkaasi ka eryaan, islamarkaana ay ceelka iyo deegaanka o dhan la wareegeen. Arrintaas ayaa waxay haatan sheegaysaa Qubrusta inay garab weydiisteen kuwa Mareykanka ama markabka la yidhaha Six Fleet, oo ah qeybta markaasi lixaad ee ciidamada dalkaasi ee badda ee Mareykanka mid ka tirsan, inuu soo gaadho goobta. Ibrahim Kalin ayaa warkaasi beeniyey, wuxuuna sheegay in aysan hadday Turkiga yihiin aysan diidanayn in labada Qubrus ay shidaal yeeshaan, islamarkaana ay dhulka ka faa'iidaystaan, balse wuxuu sheegay inay doonayaan in labada Qubrus oo dhinaca Turkiga taabacsan iyo kuwan Griige ayagu ay ku heshiiyaan dhaqaalaha, islamarkaana si wada jira heshiis ula galaan shirkad soo saarsa shidaalka, islamarkaana si cadaalada u qaybsadaan. Wuxuuse sheegay wixii intaa ka hooseeya in Turkigu tallaabo cad ka qaadayo, islamarkaana aysan ogolayn. Dowladda Greek ayaa ku eedeysay Turkiga inay isticmaalayaan dowlad awood kadib markii ay joojiyeen markaasi qoditaankii ceelka badda dhexdiisa ee badda Mediterraneanka, islamarkaana ay ka buriyeen shirkad dhinaca qodista ah oo dalkaasi Itaaliya laga leeyahay. Labada dal ayaa isku haystay sanawaadkii ugu dambeeyey jasiiradaha ku yaala badda Mediterraneanka daadsan, taasoo ay ka jiraan laba maamul oo markaasi kala taabacsan Ankara iyo Athens. Waxaana haatan aan meel midho dhal noqon, isla markaana waxba aysan kasoo naasacadaan wada hadallo Lixaadle oo si joogto ah u soconayay oo la doonayay inay labadaas gobol lagu mideeyo oo looga dhigo dal markaasi ka madax banaan labada dal ee kaleba. Sawiro iyo warbixin cusub oo ay Aljasiira duubtay oo si qarsoodiya loogu duubay baa layidhi diyaarado aan ciduwadin ayaa waxay muujinayaan baa layidhi burburka iyo dhibaatooyinka xooggan ee militariga Israa'iil iyo kuwa Masar oo iskaashanaya ay ka geysteen labadegaanka Sinai. Gacanka Sinai ayaa waxay u muuqday in militariga dalkaasi Masar oo dhowaan isaguna howlgal dhinaca lugtaa bilaabay, in badanna Yuhuuddu ay duqeynaysay, uu ka jiro baa layidhi burbur baahsan iyo dhibaato xooggan. Tawfiiq Xami oo isagu ah nin ka tirsan dadka markaasi soo indhaindheeyey deegaanka islamarkaana qaadaadhiga qadiyadda deegaanka Sinai ayaa sheegay in waxaa halkaasi ka jira ay tahay dhibaato laga qarinayo indhaha caalamka oo dhan. Sawiro ayaa muujinaya in dabaabaadka dalkaasi Israa'iil iyo aan idhaahdo dalkaasi Masar iyo diyaaradaha Israa'iil ay duqeyn xoogan ka geysteen. Dhowaana hay-adda Amnesty International ayaa sheegtay in bahalahan la yidhaahdo Cluster-ka oo ah ayagu bambooyin firdha oo aan loo ogolayn in dadka loo isticmaalo oo markaasi qaac badan iyo gubitaan xoogan keena ay dowladda dalkaasi Masar u isticmaashay deegaankaasi oo ay sheegtay inay la dagaalamayso kooxo ka tirsan ururka Daacish. Ururka Daacish ayaa ilaa hadeerto iyagoo aan sheegan inay halkaasi ka howlgalaan, hase yeeshee ururkaas ayaa la sheegay in haatan ay si xoogan oola dirirayaan ciidamada lugta ee dalkaasi Masar iyo kuwa cirka ee si Israa'iil oo iyaguna duqeyn xoogan oo xagga cirka halkaasi ka wada. Dhowaan bay ahayd markii dowladda dalkaasi Israa'iil ay ku dhawaaqday istaraatiijiyad ay ugu yeedhay shanta garjaho oo ay ula jeedo inay shan goobood oo wadamada Carabta ah iyo Iiraan ay ka dagaal gasho hal mar, iyadoo istaraatiijiyadan ay u diyaarisay baa layidhi dagaal daba dheeraada oo Israa'iil isku diyaarinayso sanadahan soo socda ama waayahan soo socda. Dabadayaasha qiimaha leh, qaybta labaad iyo wararkeena hamogaanin dabcan daqiiqadaha soo socda.